Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxnihiinii Spirit Fingers qaybtiisii sagaalaad. Fadlan haddii aad tahay markii ugu horreysay aana soo boqoto channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Taxnihiin qaybtii sagaalaad maxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo mareysay, taasoo ahayd wiilkii uu dool ahaa ee Wuyon walaalkeed oo diiday yarkii ahaa Gijion, una sheegay walaashiis inuu aad necab yahay, welina waa la socotaaba ku oga ayuu leeyahay. Dhanka kalena tiimku waxay isdhahayaan wiilkaas yar caadi maahan, aad ayuu ugu adkeeyey Gijion oo xaasilnimo ayaa ka badatay. Blue Fingerna tiimku wuxuu sheegayaa in ninkaas xaasilnimo aysan ka ahayn, wax yar ayuu ku adkeeyey balse uu ka kacay, anaa arkay ayuu leeyahay, oo kor ayuu isku celiyey wiilkan yar. Dhanka kalena Wuyon walaalkeeda yar waa uu soo jilacayaa oo ninkaas waxa ku aragtay ma og ayuu leeyahay. Kadibna iyadoo soo waceyso yarkii ahaa Gijion ayaan arkaynaa, waxayna u sheegaysaa in wiilkii walaalkeed ahaa uu ogolaaday wada joogitaankooda, balse waa inay dhuudhuuntaan. Arrin fiican ayaana samaysay maadaama aad is-celisay ay leedahay, intaasna lagu ogolaaday ayaan umalaynayaa. Isagana waa uu faanayaa oo suufi kor saaran camal ayuu ahaa ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay waxaad leedahay gacmo aad u adag, isagana wuxuu u qaadanayaa waxyaabo kale ee u yaqaanaan iyaga. Hadalka ayaana ku dhegay, waxayna u malaysay inuuba kala go'ay khadka. Markii uu hadlay leedahay maxay tahay sidaan ereyga ay dhahday mataqaanid miya ayuu dhahayaa. Kadibna waa uu jarayaa moobilka, iyadana waa ay usii wicaysay. Dhanka kalena tiimka waxay weydiinayaan labadan inay isku haystaan iyo in kale. Waa Sianho iyo qoftii ahayd Namgriin. Sianho waa ku haysta ayuu leeyahay, balse qoftaan maba hadlayso markii la weydiiyey iyada. Soo xigtana waxaan arkaynaa qoftii Wuyon ahayd oo joogtay iskuulka, saaxiibadeed ayayna u sheegtay arrintii. Markaas ay ku dhahayaan ow caadi ma tihid, nink waaba ku dhamaatay, ereygaas miyaa dhahday, gacantaada way adagtahay, maxaa laga wadaa ayay leedahay. War waxaas waxyaaba shaxaarnimaha ee loo yaqaana ayay leedahay mid ka mid ah asxaabteeda, balse ninkii fahme ayaa kaasii daran ayaa lagu dhahayaa iyada. Waxayna weydiinayaan in weli ay isshumiyeen. Wuyon maya ayay leedahay. Waxayna u sheegaysaa midaan in mar dhow uu ku dhegi doono uuna shumi doono yarkaas Gijion ah. Saaxiibadeeda kale ayaan ku dhegayso qoftaan ka celinayso. Yarkii Gijion ahaana wuxuu almintanayaa qoftii ahayd Wuyon sida u shumin lahaa. Asxaabtiis ayaan u sheegayso afar qaab uu isku dayi karo. Qaab koowaad waa ka codsanaya ayay leeyihiin, qaabka labaadna waa soo jiidaysa ayay leeyihiin, balse wuxuu arkayaa asiga inay diidayso. Qaabka saddexaadna derbiga aad ku qabanaysa ayaa lagu dhahayaa. Asxaabtiisana waa ay kasoo tagayaan. Maktabadda ayaan imaadeen, waxaana halkaas ku sugnaa gabdhihii saaxiibada la ahaa qoftii ahayd Wuyon. Gabadhan markay aragtay wiilkan kale ee Tyson waa ay ka cararaysaa goobta, makeup iima marsaneen ayay leedahay oo halkaan ay kusoo marsanaysaa. Markii ay soo laabatana waxay arkaysaa in ay isku haystaan gabadhan saaxiibadeed kale ah oo ay iskuurkuurayaan. Dhanka kalena Wuyon waxay imaanaysaa goobtii ay kulmi jireen tiimka. Midka halkaas joogan wuxuu u sheegayaa in ay ka tagtay buuggeeda, iyadana walaalkii ayaa dhiba ay leedahay shalay, maadaama nin weyn uu yahayna tala ay weydiinaysaa, isagana waa u siinayaa. Kadibna qolkeeda ayay tagaysaa, waxayna sabaranaysaa yarkii ahaa Gijion oo goobtaas u jooga. Markaas ay isleedahay talada uu kusoo siinaya ninkii hadda waxbaa ka jiro oo qofkaas sabiratid, waa yar iyadaada ayuu kusoo dhahay. Isla markaas ayuuna u imaanayaa isaga oo halkan ay ku balansanaayeen. Erayadu sida qalad u fasirtay ayna wax ka weydiinaysay, balse derbiga ayuu ku qabanayaa qoftan, iyadana waa ay soo tuurtay. Halkan markay imaadaan wuxuu leeyahay number 2 ayaan kugu baroweynayaa. Iyadana waxay u sheegaysaa in nambaradaas oo dhan aysan u shaqayn doonin. Isagana wuxuu ku leeyahay dhib ma lahan, waan ogaa inaad sidaan igu jawaabi doontid, balse maalin maalmaha ka mid ah waa is-shumin doonaa. Iyadana dhagaha ay qabsanaysaa arrintaas. Isagana wuxuu dhahayaa run ahaantii qofka aad jeceshahay shumiskiisa si caadi ah oo dabiici ah ayuu kaaga imaanayaa, caloosha ay hurin ay leedahay, adiga baan kaa hele. Kadibna halkaas ay kasoo tagayaan. Intay waddada socdaan ay kala tagi rabaan, waxay ka codsanaysaa inay ugu imaato shaqadiisa, si fiican inaan ku bartay rabaa ay leedahay. Aad aynu ugu farxayaa isaga, halkaas ayna isku macsalaameynayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Sianho iyo qoftii Namgariin ahayd oo kulmayaan. Waxayna ku dhahaysaa shalina kaa welweliin marabin, isla markii waan ka tagay goobta. Su-aasha ay Binku weydiisay ka waran ayuu leeyahay, balse wuxuu arkayaa inaysan ka jawaabaynin. Halkaas ayuuna iskaga soo tagayaa. Inta uu ku sugan yahay goobtan wuxuu maqlayaa aragti ku sheekaysanaysa inuu soo laabtay Namgariin exkeeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Gijion oo shirkadiisa looga soo bandhigayo modelin cusub, isagana waa uu aqbalayaa. Marka horena waa uu diidi jiray. Habeenkaasna asxaabtiisa waxay ku qabsanayaan sababta uu aqbalay, maadaama uu diidi jiray attentionka badan iyo meelaha dadka badan iskugu imaanayaan oo modelin dad badan laisla sameynaya ah. Isagana wuxuu u sheegayaa in uu ku faraxsan yahay hadda inuu go'aankiisa bedelay, haddii aan horumar gaarayni waan baroweynayaa. Maalinka xigtana Wuyon asxaabteeda waxay u sheegaysaa inay booqan rabto Gijion goobtiisa shaqada. Oo isla markii waxaa hubinaysaa miya inuu qayaanayo in kale ayay ku dhahaysaa midaan. Gijion ayaan message soo diraayo, wayna kasoo tagaysaa goobtaas. Wuyon goobtay ku balansanaayeen yarkii ahaa Gijion markay imaato waxay arkaysaa gabdho la yaaban yarkan Gijion ah, iyadana sawir ay ka qaadanaysaa. Kadib ay u imaanaysaa Wuyon, waxayna ku dhahaysaa laba kala daran ayaan nahay. Maya maya, aniga le waayu leeyahay haddii cilad jirto. Halkaas ayna kasoo tagayaan iyagoo gacmaha is haystaa. Habeenkii markay imaato gurigeeda, hooyadeed waxay leedahay waxaa soo daadaysaa qashinkan, balse iyada aniga lama soo daadinaya ay leedahay, waa ay diidaysaa. Iyadii hooyadan isku dhiganina walaalkeed ayaa soo baxaya, aniga ayaa soo daadinaya ayuu leeyahay, oo walaalkeed ka weyn ayaa soo laabtay. Hooyadeedna sidaan ay rabtay soomahan ayay leedahay. Habeenkaasna Gijion fariin ayuu usoo dirayaa, manaba tagta ayuu leeyahay, aniga ayaa ku geelahaa guriga balse waa mashquulsanaa, shaqadaan kusoo daahay. Markuu ka welwelaya ee aragtana waxay leedahay waxba ha welwelin, waan tagay guriga. Habeenkaasna sawirka ay kasoo qaaday ay iska daawanaysaa dhibaatada ay soo martay, waxyaabahaas ayayna soo xasuusanaysaa iyada. Waxayna is leedahay ugu dambeyn waxaa soo baxay qofkii aniga ilmadayga tiri lahaa oo Gijion mar walba siduu garab u siinaya soo xasuusatay. Waxayna leedahay wax walba oo dhaco adiga ayaan ku aaminsanahay Gijion, mar mar ka dambeysana waan kaasii helayaa. Ugu dambeyn waxay is leedahay waxaan ka cabsanayaa in maalin maalmaha ka mid ah aad iga fogaatid, meelaha ka baxdan aan waayo. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Namgriin oo kasii dhuumanaysa yarkii ahaa Sianho, wuxuuna isleeyahay maxay kaaga dhudhuumanaysaa. Namgriin halkan ay iska soo fadhiisanaysaa, aad ayna u welwelsan tahay siday ka yeeli lahayd wiilkan. Waxayna maqlaysaa isaga oo waa ay soo jeesanaysaa iyadoo aad u yaaban, wuxuuna ku leeyahay maxaa iga fogaanaysaa mar kale, maxaan ka helay iyadoo dhees oo sii bixi rabto ayuu qabanayaa. Waa marka labaad iga fogaanaysid ayuuna ku dhahayaa, ee qalbigaada waxba iguma jiro miyaa? Iyadana waa ay ka aamustay, wuuna kasoo tagayaa, balse weli waa ay daba socotaa. Wuxuuna ku dhahayaa ekiskaadi ayaa ku imaaday soo maahan, maxaa dhib ah oo ku jiro ayay leedahay. Balse islamarkaas waxaaba u imaanaya oo gadaalka qabsanaya ninkii ekiskeeda ahaa. Waan Soo laabtay ayuuna dhahayaa Sianho, ayuuna salaamayaa, balse Sianho wuxuu leeyahay gacmahaada ka qaad qoftan. Iyadana waa iskaga tegaysaa goobtaas. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Wuyon oo asxaabteeda diyaarinayaan, sababtoo ah maanta waa booqashadeeda goobta shaqada yarkii ahaa Kijion. Makeupka ayaan kasoo dhisayaan, sidoo kale dharkeeda ayaynu usoo dhiibayaan, oo ayaan kasoo tagaysaa. Yarka Kijion ahaan wuxuu barbaryayaa ninka maamulaha goobtan ah oo wuxuu rabaa inuu bedelo qaabkay u labisanayaan moodalada kale. Asxaabtiisana waxay isdhahayaan, ninkan maanta maxaa ka qaldan? Balse Tyson ayaa u sheegayo in maanta isa socoto saaxiibadiis Wuyon. Wuyon goobta uu sheegaya ayay imaatay. Waxayna arkaysaa haweeney model camal ah oo goobtaas kasoo baxday. Allele meeshan waa ay isleedahay. Markay imaatana waa ay soo dhaweynayaan, balse Kijion wuxuu leeyahay, aniga hadda imaam ku dhahay, xoogo kaale horta meeshan soo aag. Wuxuuna rabaa inuu ka qari moodalada, balse midkan saaxiibkiisa ayaa dhahaya way bilaabatay soo baxa moodalada. Isagoo Wuyon halkaas ka wadi rabana moodalada ayaa soo baxayo aan niman aad u dhisan iyagoo feero qaban ayaana soo baxeen. Isla markiina wuu ka qarinayaa, iyadana waa eeba hingoonaysaa. Wuxuuna ku dhahayaa, halkaan dhan ha soo fiirinin ilaa aniga aan kasoo baxayo. Okay, orod aad ayay leedahay marka shaqadaada. Tyson ayaan xog ugu soo wadaya goobtaas. Kadibna Gijon ayaa soo labisanayo, wuuna soo baxayaa. Wuyonna aad ayay ula yaabaysaa qaabka ugu soo labistay, boos camal ayuu soo labistayba. Sida oo shaqadan daacadda uu yahay ayaana la yaabaysaa oo uu serious u yahay. Weligay ma arkin soo san ah ayay dhehaysaa. Kooxda sawiraanta markii la joogo waa uu dhib badan yahay, balse hadda shaqadiisa waa u daacad. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Green oo exkeed ku arkayso inuu sigaar cabayo, iyadoo meeshaas soo mar rabtana gacanta ay ku qabanayaa. Wuxuuna ku leeyahay, aan wada hadalno, balse iyadoo waxay leedahay, ma waxaad rabtaa inaan gacantan kaa jibiyo? Kadib ayuu dhahayaa, waan ogahay waa iga xanaaqsan tahay, inaan kaa taga ma aheen. War adiga inta iga tagta ay leedahay, aniga ayaa qashinka ugu daray, haddana waxba inagama dhexyaan ay ku dhahaysaa. Marka ay ka tegi rabteen wuxuu ku dhahayaa, ma markii as barateen Sianho ayaa sidaa noqotay? Kalinimada ninkaas miyaa iskaga saaraysay? Waan is arki doonaa ayuu dhahayaa. Halkaas ayuun kasoo tagayaa. Waxaana sheeda ka daawanayay yarkii ahaa Sianho. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Wuyon oo banaanka kusoo fadhiisatay yarkii ahaa Gijion. Markii uu soo baxan wuxuu qabsanayaa, maxaa banaanka kusoo fadhiisatay? Gudaha inay sitid ay ahayd, xoogoo meesha buqay ahayd ay leedahay. Asagana wuxuu ku dhahayaa, aniga oo keliya ay fiirinaysa soo ma ahan? Haa markii ay dhahdana soo baxay uu leeyahay, cunto macaan ayaan kuu soo gadayaa. Balse Wuyon waxay leedahay, guriga ayaan ka daahayaa, inaan ciyo taga waaye, taas oo ka yaabinaysa isaga. Kuwiis ayaa ii yaala ayaana leedahay, inaan kuu sheeg waa iloobay, waan ogahay makaa caawin kari, base guriga ayaan kuu dhaweynaya ayuu leeyahay. Balse mar kale ayay diidaysaa oo waxay leedahay, hooyadii ayaa la kulmi rabaa, waa inaan sii baxaa ayay leedahay. Waxayna ugu mahad celinaysaa maadaama uu kusoo casuumay halkaas, sidii aana kusoo diraya ayay leedahay. Mar kale waa ayna kasoo tagtay isaga oo aad u yaaban. Maxaa ka halaysa ayuuna isleeyahay. Asxaabtiis markay weydiiyaan wuxuu ku dhahayaa, kuwiisaan leeyahay ayay dhahday. Mid saaxiibadiis ka mid ahna wuxuu ku dhahayaa, gabadhii saaxiibadeed ahayd timgaabta ayay dhehayso, ilmo miya markii la dhahay kuwiis ayaan aadayaa oo wax ka jira malahan ayay leedahay, kuwiis ma lihin. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Namgariin iyo yarkii ahaa Sianho soo baxay ayay leedahay, cunto macaan ayaan kusoo siinayaa, oo halkan ayay keenaysaa maqaaxida ah. Isagana cuntada kama degayso. Namgariinna waxay dhahaysaa, hadda anuu iska iloobo wax walbo ayuu soo laabtay kiskan, wuuna iqasayaa, ow ma dareenkaada ayuu bedelay ayuu leeyahay. Yarkaan Sianho ah aad ayuu u masiirsan yahay, iyadana sidaas kama wadin ayay leedahay. Arrintaas ma ku dhibaysaa? Aad ayay ii dhibaysaa ayuu leeyahay isagana, sababtoo ah girlfriendideeda oo exkeeda ku dul wareegayo uma adkaysan kari, arrintan aad ayay waalaysaa ayuu leeyahay. Halkaas ayuuna kasoo tagayaa. Iyadana waa ay ka daba imaanaysaa, waxayna ku leedahay, exkaas maxaad ugu walwalaysaa? Isaga dartiis inaad sidaan u ahayd hataa u malaysid waa ay caynaysaa ayay leedahay. Sianhona wuxuu ku dhahayaa, haddii aad u sheegaysay in exkaada dartiisa aad stress u qaaday, masaaxiibkaaga Sianho ayuu ahaa mase boyfriendigaada? Ma ishukaansanayna mase waad igu ciyaaraysaa ayuu leeyahay. Arrintaas kasoo fikir inuu dhaho ayuu kasoo tagayaa. Aad ayuuna ugu niyad jabsan yahay. Namgariin habeenkaasoo dhan asiga ayay ka fikiraysaa iyo su-aasha uu rabo in loo kala caddeeyo. Dhanka kalena Wuyon waxay aad uga fikiraysaa yarkii ahaa Gijion, dhammaan xasuusihiisi ayaa kusoo dhacayo, aad ayuun ii bedelay ay leedahay midkan. Balse wax layaab kale ayaa ah inayba dhehaysa, waxaan bilaabayaa inaan ku naco, oo nafsadeedii waalneed ayaa usoo laabatay. Subax xigtana waxaan arkaynaa Gijion iyo asxaabtiisa oo iskuulka u socdaan. Gijion asxaabtiisa waxay ku dhahayaan, Wuyon way isbedeshay, sidaan ma u dhaqmi jirin iyada, maxaa qaldan? Saaxiibadeed waxay sheegaysaa qoftaas inay aad murugaysan tahay, sida horena aysan u faraxsaneen. Shalay maxaa kusoo samaysan gabadhaas ayay leedahay. Isagana waa la yaabanahay ayuu leeyahay wax dhacay, balse midkan asxaabtiis ka mid ah wuxuu ku adkeysanayaa inuu asiga isbedelay, shalayna uu ahaa qof aad u degan, midaas lemay ka xanaaqday ayaa isleeyahay. Balse wuxuu kusii waabinayaa in uu jiray dad kasoo qaybgalaya modelka ee qoftaas aad uga heshay. Gijion wuxuu dhahayaa, ma Wuyon ay qof kale inta la hadlaysay ama jeegarinaysay? Waxaas ma jirto ayuu leeyahay, wuuna kasoo tagayaa. Labadii asxaabta Wuyon ahaa waxay isku qabsanayaan wiilkii Tyson ahaa. Midaan ayaan dhehayso aniga ayaa ka helo, midaan kalena waxay leedahay, ma laga yaaba inaan midkaas la dheedgareeyo, maxaad ii qarinaysaa ayay leedahay marka. Balse waxay u sheegaysaa saaxiibadeed in ay goordhow ay go'aansan rabto inay halkaan iskaga tagto, oo hooyadeed iyo aabaheed waa ay kala tageen, midna Germany ayuu jiraa, midna magaalo kale, midda aadi lahaa ayaan ku wareersanaya ayay leedahay, ee waxaa ka qaraysaa qoftii ahayd Wuyon. Okay ayay leedahay. Markaas muuqaalka xigna waxaan arkaynaa yarkii ahaa Gijion oo u socda qoftii ahayd Wuyon, wuxuuna is leeyahay wax un baa qaldan. Saaxiibadiis ayuuna mobile kula hadlayaa, iyagana waxay ku dhahayaan, ka waran haddii aad kusoo aragtid nin waliba ayuu leeyahay, waxaas inay isadaalisiin. Qoftii Wuyon ahaydna waxaan arkaynaa iyadana inay halkaan ku sugan tahay, walaalkeed ayaan arkaysaa. Kadib Gijion wuxuu arkayaa Wuyon oo la socto walaalkeed ka weyn, aad ayuuna u yaabayaa oo wuxuu isleeyahay, maxay tahay ninkaan la socoto adduunyada maxay ahayd? Gijion waa uu soo qelinaya oo wuxuu leeyahay, kalax gabadha. Marka uu imaadan wuxuu leeyahay, ninkaan muxuu kaa rabaa? Iyada ayuuna goobtaas kasoo leexinayaa oo ninkan ayuu toos u abaarayaa, wuxuuna weydiinayaa sababta u daba socdo qoftan Wuyon ah. Wuxuuna u sheegayaa qoftan inay qurux badan tahay balse la qaatay. Anigoo Nam Gijion ah ayaan qaatay ayuu leeyahay, boyfriend dhigeed ayaan ahay. In uu si fiican u fiiriyo ayuun dhahayaa, adiga waxaa tahay miya arday jaamacad dhigto? Maxaad ugaadgaadaysaa marka gabdhaha kaa yaryar? Facaga raadso. Balse intaas kadib way isceli waanaysaa qoftii ahayd Wuyon, waxayna ku dhahaysaa, midkan waa walaalkayga saxda ah oo isku dhiigga aan ahay. Isla markiina raaligelin ayuu bilaabayaa, wuxuu dhahayaa, waxaa iska dhigaya qoftan boyfriendigeeda ee waxaan ahay saaxiibkeed. Wuyon walaalkeed ayay ku leedahay, beriis gudaha kale ninkan anigaa soo xalinayo. Markay halkaas kasoo wadaysane si fiican ayuu usii raaligelinayaa walaalkeed. Markay isla soo fogaadaan waxay ku dhahaysaa, maxaa sidaan igu gashay? Hadda ayaan isku dhacsanayn walaalkii, sideen ula hadli doonaa? Waa ku ceebeeyey miya ayuu leeyahay isagana. Iyadana saas ma ahane, maxaa iisoo wici waas, maxaa iisoo sheegi waas inay iisoo socotid ay leedahay, oo hadda maka xuntahay anigoona kuusoo sheegin inaa kuu imaado ayuu leeyahay. Hadal.
Hadaladii maxaa u bedelaysaa ayay leedahay marka. Kadibna halkan ay soo wada fadhiisanayaan. Wuxuuna u sheegayaa inuu ka baqayo in iyada waxay ku dhaceen oo ay wiilal dhibayaan. Iyadana waxay u sheegaysaa in had kadib uusan wax iska soo abaabulanin, wax iga haleysanna ma jiro, waana ka xumay haddii aad iga walwashay. Isaga oo la yaaban sababta ee shalay beenta ugu sheegtay ee kuwiiska u dhahday ayuu iska qabanayaa inuu weydiiyo. Wuxuuna dhahayaa: "Shalay toole waxaan rabay inaan kuu sheego in shirkad ee ii imaatay heshiisna aan u saxiixayo oo agtar aan ku rabo, balse taas ku fikirinin," ayay leedahay adiga. "Haa," ayuu leeyahay, "balse waan bedelay fikradayda maadaama walaalkeed ka yar uu ninkan ku haystay inuusan waxba ahayn. Mid aan haddii aan samayn," wuxuu leeyahay, "waxaan noqon doonaa qof heer sare ah." Iyadana ma aamanin ayay leedahay arrintaas. Ay had kadib yuunu nuskiin arkin aniga iyo adiga yarkaas walaalkayga ah nagu kala wad ayay leedahay. Shirka ayaan isku arki doonaa beri. Wayna kasoo tagaysaa. Habeenkan guriga markay imaato, walaalkeed wuxuu sheegayaa in arrintaas ay caadi tahay, hooyadeedna uusan u sheegi doonin. Waa mahadsantahay ayna ku leedahay iyada. Qolkeeda ayayna imaanaysaa, waxayna ka fikiraysaa arrinta uu soo sheegaya yarkii ahaa Gijion oo ah inuu actor noqon rabo. Waxayna ka shallaynaysaa inaysan usoo hambaliyinin. Gijion asxaabtiisa ayuu u imaanayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu ahaa wiilka ay la kulmaysay walaalkeed, balse isbeddel weyn ayaa ka muuqda qoftaas. Waxaan u malaynaya inaysan ba i aaminsanayn, intay ku aamini lahayd inaynan ku aaminin ayaaba u dhaantay ayaa laleeyahay. Kadibna asxaabtiisa waa uu kasoo tagayaa oo waxa uu imaanayaa walaashiis Nangariin oo iyadana isku buuqsaneed. Waxayna ka fikiraysay siyaanoo sida ugu dhaadhicin lahayd waxa ay u qabtay iyada. Gijion wuxuu sheegayaa walaashiis inay Wuyon u bedelato wejiga, sababtana wuu garan la'yahay. Waxyaabo badan ayayna weydiinaysaa, balse wuxuu sheegayaa in waxba uusan iska bedelin, isaga si fiicanna uu u dhaqmayay. Wuxuuna dhahayaa: "Waxaan u malaynayaa inaysan ba iga helin sida aniga ugu helay iyada. Soo kuma sheegin inay ka heshay?" ayaa laleeyahay. "Ha," ayuuna leeyahay isaga. Haywaani marka anaa isku buuqsanayay, waxaa laga yaabaa inay ku jirto isbuuceeda. Halkaas inay soo istaagta ayaan leedahay: "Aniga yaaba talo u baahan oo xaaladdu ay ku xun tahay." Isla markaasna Brown Finger ayaa soo dhigaya gruupka in beri dambe uu yahay shirkooda. Blue Fingerna wuxuu rabaa inuusan imaanin, sidoo kale qoftii ahayd Wuyon. Balse Wuyon waxaa la hadlayso nafsadeedii, waxayna ku leedahay: "Haye, soo adiga ma dhihin shirka ayaan isku arkaynaa yarkii ahaa Gijion?" Markaas ayay isqabanaysaa oo waxay is leedahay waa inay aadaa shirkaas, oo nafsadeed ayaa ku dhiirgelinayso in wiilkaas ay garabkiisa ahaato hadda ay kuu baahan yahay ayaa laleeyahay, maadaama uu rabo in field cusub uu galo. Iyadana waxay leedahay: "Waxaan diidayaa inuu la kulmo gabdhihii qurux badan igana aqli badan, meeshaas u tagayana way buuxaan. Adiga waa inuu kalsoonaataa oo garabkiisa ahaataa," ayaa laleeyahay. Soo xigtana markay ay imaato iskuulkeeda, asxaabteeda ayay ku leedahay: "Waxaan rabaa inaan xiriirka u jiro yarkii ahaa Gijion, maxaa kaa qaldanayana leeyihiin. Actor ayaa noqonaya ayuu dhahay oo halkaas ayuu ku biiri rabaa," ayayna ku leedahay iyada. Markaas ayay leeyihiin: "Maxay tahay sababta isku xiraysa haddii uu actor noqonayo inaad adiga xiriirka u jirtid?" Inay u sharaxday ayayna isku dayeysay, balse waxaa loo sheegayaa in arrintaas ay tahay mid weerar leh, waana go'aan qaldan ayaa laleeyahay. Sidee ku ogaan kartaa adiga inaad ku noqon kartid qof dib u dhigaya isaga ama caqabad ku noqon kara? Waayo sababtaas ay ku marmarsiyoonaysaa iyada. Iyadana waxay taagantahay: "Sidee un caawin karaa? Aniga ayaa mustaqbalkayga ka fikiraya oo ku wareersan." Kadibna saaxiibadeedan waa ay bakasoo tagaysaa iyadoo ku leh: "Labadan beri si aan inaba caadi ahayn ayaad u dhaqmaysaa." Habeenkii oo dhan qoftii ahayd Wuyon waxay ka fikiraysaa yarkii Gijion ahaa oo waxaan sameeya ayaan garan lahaa ay leedahay, qalbigayga asiga ayaa ka buuxa. Sidoo kale isagana habeenkaas wuxuu ka fikirayaa qoftaas Wuyonna siduu caadi ugu soo ceshan lahaa. Asxaabta Wuyonna waxay ku heshiinayaan in gabadhaas ay dib u soo celiyaan, niyaddan usoo dhisaan. Maalinkii xigana waxaan arkaynaa in shirkooda uu yahay waagii 70-miyadii iyo 80-miyadii oo kale, in xafiiskan loo qalabeeyey, sidoo kalena iyagana ay usoo labisteen. Tiimkan waxay la yaabayaan sababta ay ugu dhacsan yihiin kuwan yaryar ee lamaanayaasha ah. Maxaa idinka qaldan ayaa laleeyahay, way idinka dhacsan tahay, inaa idin kala kicisaan ayaa la rabay goobta. Maadaama is adkeenayaanna waxaa lagu dhahayaa ma jiri doonto sawiro lamaanayaal ah, qof walbana goonihiis ayaa looga qaadayaa sawirka oo hal hal ayaa loo istaagayaa, waagii hore camal ayayna u dhaqmayaan. Wuyon iyo Gijion goobtaas waa ay iskaga soo tagayaan, balse marka uu ka daba imaado Wuyon waxay ku dhahaysaa Gijion: "Waa inaa iga hartaa, aniga keliya waxaan u socdaa suuliga." Waa uuna soo laabanaya isaga. Brown Finger ayaan ka waalay oo jilinkaada top ayuu leeyahay, waa kusoo baxaysaa midaan. Isagana waa uu isamaanayaa oo waa uu u bagayaa arrintaas. Wuyonna markii ay imaato wuxuu isku dayaa Gijion inuu u dhawaado uuna la hadlo, balse waa ayba ka tagaysaa goobta. Brown Fingerna arrintaas waa uu fahmay in labadooda ay isku dhexsan yihiin ah. Tiimka ayuu noo sheegayaa. Sidoo kalena waxay arkayaan in yarkii ah Blue Finger iyo qoftii ahayd Namgariin ee ayagana kala mashquulsan yihiin, la iskuna jaakirayo. Gijion wuxuu soo qabanaya qoftii ahayd Wuyon oo halkaan ayuu keenayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga oo keliya miyaa ku jecel adiga? Maxay tahay waxyaabaha iga qarinaysid?" Iyadana waxay dhahaysaa: "Wax makaa qarinayay, waayahi waa inay caddaysa," ayuu leeyahay, "in jecelka aanan keligii ku jirin. Sidee ku caddaynaya?" ayay leedahay. Wuuna soo qabanaya oo wuxuu rabay inuu dhunkado, balse waa ay diidaysaa iyada. Aad ayuuna u xanaaqaya, waa uu kasoo tagayaa. Tiimkan wuxuu ku leeyahay buugis inuu kasoo qaato, waan baxay. Wuyonna iyadana sidaas ay soo leedahay tiimka, labadoodana sidaas ay kusoo baxeen oo waa ay kala xanaaqsan yihiin weliba si zaa'id ah. Taxniina qaybtiisii sagaalaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqto channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.